Xilka idin saaran baa wuxuu yihi marka inaad dadkii ku kala doortaan misena ku kala jeclaataan hadba ninka xal wanaagsan hayo. Dadkeena dhib baa haysto, dhib ilaa 1960-kii Kenya noo gaar aana haysto. Dhibkaas sidii looga bixi lahaa, ninkii keeni lahaa dadkii. Marka dadki inaa wada dhegaysataan oo hoteella aan lagu shirin oo gacan la tagtaagin, taa xal ma keenayso. 30-ka sano lasoo dhaafay keeni weysa.
Axmed Isaaq waa musharax u tartamaya kursiga deegaanka Dhadhaab doorashada 2022-ka. Musharaxani ayaa qabaa fikrad ka duwan kuwa isaga la taagan, waxa uuna xilli kasta ka hadlaa rabitaanka shacabka deegaanka Dhadhaab, islamarkaana in shacabka Dhadhaab la siiyo fursad ay kusoo xushaan qofkii ay iyagu doonayaan.
Dadka shacabka laftiina dhibka idin haysta idinku waxbaa kuleediin oo idinkaaba abuuraba, waayo intaa hebel u yeerteen weligiin mina dhin waryaa maxaa wax nooga qaban. Waxyaala la dhaho town hall meeting, ma tuulo walbo, magaalo walbo, meesha xafiiska DO-ga ama xafiiska chiefka inta laiskugu imaado, uu imaado ninka wax rabo, idin imaado, waxaasaan waxbarashada waxaasaan ka qaban, caafimaadka waxaasaan ka qaban, biyaha waxaasaan ka qaban, idinmuu dhihin. Muxuu sameeyaa? Magaaladu imaani, laba oday kala hadlaa, labada oday wixii u daran bay sheegtaan. Idinka wax idin daran cid idin weydiiso ma laha. Marka maxaa kale? Marka maxaa waaye? Waa midaan la habar karis xun ayadana kaal ku leh. Dhibka idin haysto idinka laftiina waxbaa ka abuurteen. Ninka MP-ga ah ilmihiisa Nairobi wax ka dhigtaan. Nairobi waa kan ugu sokee Ingiriiska, Maraykanka, kuddi madaxda dhan waa taqaanin, waa is wada garanaynaa Soomaaliya. Ninka jooga Mandheera ilaa Ijaara waxbarasho la-aanta ku haysato adigaa wax ka abuuray. Heblo waa la wataa, oday hebel iyo oday hebel, odayaal culusuu wataa. Odayaasha waxay idin taraan, ilmahan waxay idin baraan, waayo qaladka idinka wax ka lahaa idinkaa abuure. Hebel baa nin allan maanta ninkii Nairobi wax rabo dadki ma wacdo. Markuu Nairobi ka soo baxayo oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera u socdo, Dhadhaab, Ijaara, meel walbo ma wacdo shacabka. War shacabka intaan iskugu keenaa ma dhaho. Oday hebel magaalada ma joogaa? Oday hebel hadduu magaalada joogin waan baaqani.
Tani ayaa imaanaysaa maalmo uun ka hor xilli odayaasha deegaankaasi ay u kala safteen laba musharax, kuwaasoo u tartamaya isla kursigaasi Dhadhaab. Arrintani ayaa keeni kartaa in bulshada Dhadhaab ay heli waayaan fursad ay kusoo xushaan mas-uulka ay ayagu doonayaan, taasina beddelkeeda ay noqon karto in afar odayaal ay soo xushaan kii ay ayagu doonayaan. Arrintani ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday Axmed Isaaq oo aaminsan in bulshada deegaanka Dhadhaab fursad la siiyo ay kusoo xushaan qofka ay ayagu doonayaan.
Inta idinkana aawadiin, hebel maanta wuu socdaa, su-aasha aa weydiinaysa ete yaa wadaa, odaygee wadaa, odayaashuu wataa. De oday idinkaa oday wax u dhiibtee waxbarashada, anoo odayaasha wada caynin, oday afmiinshaara idinka wax u dhiibtee waxbarashada kala tashta, waayo oday afmiinshaare oo waxbarasho waxa kaama bixiyo. Wiilkiisina meel loo geeyo oo shaqo uu qorto. Oday walbo afmiinshaar oo magaalada ordaay markuu nin u tago wax la xisaabtamayo, wiilkayga hebel shaqa ha la geeyo shaqada, wiilkaygana shaqada ha la geeyo, bes gorgortan ayagoo aan wiilka markaan soo galo waan geen, adigana waxaa keentaa inta reerkaaga qumi oo meel iigu xaree sida ayagoo xoole. Markii lagaa tagana hadhow oo ninkii wax helo, wiil odayga afmiinshaarka adi mas-uulka ka ahaa dantaada kama hadline, ninkaa maskaxdiisa wax ku dooratee, wiilkiisa shaqo yaraa loo geeno Nairobi meeshan oo ku noolaado. Waxay ninkaas nacamlayaal u noqonayaan. Dhibkii magaalada ka jira kama hadlaya, afmiinshaarka afkiisu qabsan shantii sano, adigana ilmahaaga waxbarasho la-aan iyo caafimaad la-aan saas u ahaanayaan. Marka wax kaloon ku dara ma garanay. Haddii waxay noqonay inaa maanta dhan aan iska wadno oon bahalkeen inta dhibka jir waa garanaysin. Soomaali maanta meel la degto dhibka waa isku wada mid: biyo xumo, waxbarasho xumo, caafimaad xumo. Raggii xalka keeni lahaa Nairobi bay joogaan, wiigii hal mar bay idiin imaadaan. Gaafanadayba, nimanka gaafanaha ahaa kuwa qaarkood markay hadda Nairobi ka tagaan, Gaaris tagaan, gaafanaha inay la kulmin oo waxaa laga yaaba ay dhihin war hebel wax baa noo darana kaale, ismaba arkaanbo. Maanta markuu Gaaris mid joogo, mid Nairobi buu jooga, isma arkaan. Telefoon bay isku maqlaan, salaan ka badan iskuma dhaafaan. Intay isku imaadaan, kaalay aan tashana, waxaan aan ka qabsana kudigo, waxaan ba arrintan baan haysatay, aan xal u keenna, ma isdhahaan. Marka ani waxaa idiin sheegi, nimaan idinka idinla hadlin waxba yaan la siinin. Aniga waa ballan, waa idiin imaan. Xal labada ugu daran aan isku taxluujin lahaa, in kale wax kale oo been kuma daray. Haddaa been rabtiin, ragga beenta sheegi lahaa way imaanayaan, laakiin inta runta idiin sheegi.
Axmed ayaa aaminsan in qof walba oo doonaya kursiga Dhadhaab uu soo bandhigo waxyaabaha uu bulshada u qaban doono. Waxa uu tusaale kusoo qaatay xildhibaanada kale ee gudaha dalka, gaar ahaan xildhibaanka deegaanka Nyali Maxamed Cali, kaasoo uu sheegay in shaqo weyn uu ka qabtay deegaankiisa.
Waxaan rabaa inaan noqdo qofka shaqsiga u horreeyey oo reer NFD ah oo ka hadlo xoolo dhaqatada.
Iyo dhibaatada haysato oo barnaamij manifest lacagtiisa CDF tada qoonda gaar u sameeyo oo waxbarashada sida ilmaha maaragtay bursary-ga camal la qiimo ah oo la muhiimad ah inaan noqdo. Waayo maantana waa arag markaan kusoo celinaya arrintaan ka hadlayay oon dhahay ceelal biyo ah oo cadceedda ku shaqeeyo iyo ceelasha hadda iska qodnaadaan, laakiin matoorada intii laga wada bedelo la dayactiro iyo marka barnaamijyo kaloo reer guuraaga. Marka muhiimadda leed waa aragteen, mar alla markii baadiye abaar xun ka jirto oo dadkii xoolo dhaqato xoolada dhammaanayaan, culays baa dadkii magaalada soo koro reer NFD, waayo dhaqaalaheena xagga ku tiirsanaa cad iyo caanaa laga helayay, nifka xoolaha la kala gadanaya. Suuqa ugu weyn oo xoolaha East Africa wuxuu xoolaha lagu kala gato wuxuu ku yaalaa Gaariso. Marka Soomaaliya haddaan aad unoo saameyn, aaday noo saameysaa abaaraha, aaday noo saameeyaan, waayo dad waxaa nahay oo raacata ah, qodoto ma nihin. Dadka Ilaahay abuuraha qaarna waxay ka dhigay qodota, qaarna raacato, annaga raacataa nahay. Marka maxaa xiga? Marka barnaamijka xiga marka maanta oo afartii horan kaga hadla waxay reer guuraaga iyo wanaagga iyo muhiimadda u saaray manifestadeena, muhiimadda leedahay inaan reer guuraaga kusoo darno, waana kusoo darnay. Barnaamijyada horan kaga hadlan reer guuraaga kaga hadlaynay iyo ceelasha biyaha ay ka cabaayaan iyo sida maaragtay loogu sameyn doono, maaragtay sida loogu sameyn doono, like hadba qofkii 100 neef oo iska bixin karo wax yar loo saaro, qofkii 50 neef ka yar waxba uusan bixinaynin, ceelal gaara waxa cadceeda ku shaqeeyo, barnaamijyo cusub oo ayaga u gaara. Markaan kusoo celcelinayno manifestaan ku darayna tanaa ogeen, maanta tii way taagan tahay. Dadkeenana waxaa daashada abaar soo noqnoqota ilaa 92gii. Dadkii maanta 92gii magaalada soo gala xoolaha kasoo dhamaanaya maanta waa reer magaal. Still dhibka isagaa ugu socdaa, xoolaha dadka kasoo dhamaanayaan abaartii oo abaar oo cyclical ah soo noqnoqoto oo mar walba xoogaa 30kii sano, 20kii sano madaxun baa dhacdo. Marka hadda kuma sii fogaanayno. Ilaahay dadkeena roob ha siiyo oo Ilaahay dadkeena roob ha noo siiyo. Marka waxaan kaga hadlaynaa markaan xoolo dhaqatadan kaga hadalnay Dadaab constituency iyo insha Allahuna waxaa noqon doona dadkii Soomaalida iyo Kenyada kale ay kaga dayato, maaragtay mudnaantaan siin doono dadka xoolo dhaqatada. Horaan marka dee waa lii maqli waayo misena waa ila yaabaneen dadkaan ninkaan reer baadiyaha u hadlaya ayagaama hadlanayn waa maxay. Marka barnaamijyada marka laga hadlo oo barnaamijyada markaan ka hadlaayo waxaan la garan dhibkay leedahay. Marka wax oo waxaan kaga hadlaynaan leen waxaan ka qaban karnaan waa waxyaalo yaryar oo muhiim oo waxyaalo yaryar oo muhiim oo maaragtay oo like waxyaalo yaryar oo maaragtay miisaaniyadda, waxyaalo yar oo muhiim aan qabanayna oo miisaaniyadda CDF ta ay maaragtay lagu dabooli karo. Dhibka ugu badan dadku haysta waa dhalinyaro iyo haween, maamooyinka. Odayaasha waxay fadhiyaan fadhi ku dirir, dhibka ma haysto. Kii afmiinshaar ahaana wiilkiisa laba meel baa loo qoro, meel buu oga shaqeeya ama meel buu geystay. Dadka uu dhibka taabanaya maamooyinka iyo dhalinyarada. Walaalayaal, waxaa idiin sheegaya aan ismaqalno, aan ka wada tashanno. Nin alla ninka xal ku jiro yaa idin qumani sidee oday intuu idin qunsado xaro idinku xareysto, hebel baan la sugi, waxaa ka daaya dadka.